Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu kaga hadli doonaa basbaaska dabeeciga ee organic-ga ama natural-ka usoo go-aynu insha Allah kaga hadli doonaa afar faa-iido oo caafimaadku uu ka qoro oo la highlight gareeyo aynu kaga hadli doonaa insha Allah. Kama sheekaynayno daraasadaha kale ee lagu sameeyey ee basbaasku inuu ka hortagi karo kansarka, noocyada kansarka iyo faa-iidooyin kale oo daraasada lagaga sameeyey, laakiin saddexdani afartan aynu iminka tilmaami doonaa waa afartan dhakhaatiirtu ay u ogaadeen inuu u fiican yahay, islamarkaana ay yihiin kuwo u baahan in la isku baraarujiyo oo bulshada loo sheego. Arrinta koowaad waa heart health, waa caafimaadka wadnaha. Caafimaadka wadnaha aada buu ugu fiican yahay basbaasku. Waxaanu leeyahay maado la capsaicin oo ka qeyb qaadata inay improve ku samayso blood circulationka ama qulqulka dhiigga, sidoo kale inay hoos u dhigto bad cholesterolsha. Wadnaheenna laba shay baa ugu badan oo dhibaateeya: in dhiiggu uu si fiican wadnuhu markuu dhiigga soo tuuro uu dhiiggu usoo bixi waayo, oo xididadii dhiiggu raacayay ay waxa la yidhahdo plaque ay ku samaysmaan, block, inay yacni xididadii dhiigga inay xidhmaan ama ay yaryaraadaan ama ay dhuudhuubtaan. Waa dhibaatada ku keenta wadnaheennu inuu khatar galo ama wadnaheennu inuu noqdo mid aan shaqadii si fiican u qabsanayn. Iyo dhiigga galay, dhiigga wadnaha uu soo tuurayo ama dhiigga wadnaha ku wareegaya ee uu wadnuhu soo tuurayo inuu sunaysan yahay, oo ama bad cholesterol la socoto ama bad substance la socoto ama duxlo, waxyaabo kale ay la socdaan, oo dhiiggaasu yahay dhiig wasakhaysan. Haddaba marka laga hadlaayo basbaaska, labada shay ee wadnaha dhibaateeyaba wuu la dagaalamaa. Xididada dhiiggu inay si fiican u shaqeeyaan oo blood circulationka wuu wanaajiyaa. Dhiigga inay soo raacdo sun ama waxyaabo kale sida bad cholesterol na wuu kala dagaalamaa. Labadaa shayba wuu wanaajiyaa. Sababtaasaa wuxuu noqday inuu wadnaha u wanaagsanaaday. Arrinta kale waa pain relief. Waxa uu ka qayb qaataa marka aynu darbadoonayno ama aynu xanuun jidhee dareemayno ee xumad aynu dareemayno, haddii aynu basbaaska isticmaalno xumaddu inay naga yaraato. Waa anti-pain ama waa pain relief. Waxa uu keenaa in xanuunka iyo xumadda jidhkeenna ka aloosanta inuu inaga reduce gareeyo, oo waa xanuun baabi'iye. Halka farmasiyada aad ka soo iibsanaysa xanuun baabiyayaasha sida kaarjabinta iyo waxyaabahaas, basbaaska aad isticmaasho waxa uu kugu sameynayaa pain relief, in xanuunkii uu kaa yareeyo oo sidaa aynu markaa xanuunkii kaga fiicnaano, darbadii iyo xanuunkii iyo xumadiina haysay. Arrinta saddexaad waa appetite. Appetite-ka ama nafsada cuntada aynu ku cunno ayuu inoo wanaajiyaa. Stimulation ayuu ku sameeyaa inaynu si fiican appetite-keenu uu kaco, islamarkaana cunto badan aynu qaadano. Sidoo kale metabolismka jidhkeenna ayuu fiicnaysiiyaa, oo cuntada badan ee aynu qaadanana digestionka iyo dheefshiidku wuu inoo wanaajiyaa, oo si fiican baa cuntadaa loo ridqaa. Bal halkan marka la joogo, dhakhaatiirtu waxaabay tilmaamaan inuu ka qayb qaato weight losska ama miisaanka in lagu dejiyo ayuu ka qayb qaataa, yacni miisaankii inuu inaga yareeyo. Sababtuna waxa weeyaan dheefshiidkii baa fiicnaanaya oo si wanaagsan cuntadii buu u ridqayaa. Taasina waxay keentaa miisaankuna inuu yaraado, qofkuna inuu cunto fiican uu qaato. Arrinta ugu dambaysa waa immune system. Waxa uu aada u xoojiyaa difaaca jidhka, oo waxaa laga helaa nafaqada la yidhahaa vitamin C. Nafaqada vitamin C baa ku jirta. Markaa waxa uu ka qayb qaataa difaaca jidhkeenu inuu ahaado mid very strong ah, ama waxa uu ka qayb qaataa boosting of immune system, xoojinta difaaca ibni aadanka. Difaacana markastuu inoo xoogaysto, caafimaadka iyo badqabka jidhkeenna ayaa fiicnaada. Kuwayna soo weeraraya aynu iska saarayna ayaa bata. Difaaca jidhkeenna ina ilaalinaya ayaa quwad iyo tamar fiican yeesha oo inaga difaaca pathogenka, microorganismka iyo kuwa kale harmfulka ah ayna doonaya inay dhibaateeyaan caafimaadkeenna. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Haddii muuqaalku kusoo gaadhay waxaanaad ka faa'iiday.
Bulshadeena kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.